Intii wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Saaho ee superstar Prabhas hogaamiye ka ayaa ganacsi adag ka sameeyay qaybta Afhindiga lagu daawanaya Isniintiisa koowaad. Mashruucan wuxuu soo xaray 13.75 karoor keliya. Wuxuu sameeyey 45% hoos u dhaca markii lala barbardhigay Jimcadii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Saaho wuxuu ka faa'iidaystay feesta ka jirta shalay Hindiga, taasi oo ka caawisay ganacsigii si wanaagsan inuu isku celiyo. Filimka muddo 4 maalmood haatan wuxuu kusoo xareeyay 93 karoor. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 110 karoor. Qaybta Afhindiga lagu daawanaya waxay u badantay inuu guuleysanayo, average noqonayo ama laga yaabo inuu hit noqdo haddii uusan hoos u dhac sameynin ilaa laga gaarayo Jimcada. Tani waa arrin la yaab leh, sababtoo ah filimkan xumaan weyn ayaa laga faafinaya. Sidaas oo ay tahay, qaybta Bollywoodka ama Hindiga lagu daawanayo si wanaagsan ayuu isku celiyay, marba haddii muddo 4 maalmood 93 karoor uu kusoo kordhiyey. Sidoo kale maanta oo Talaadaha ganacsiga uu sameeyey muddo 5 maalmood waxay kaga dhigan tahay filimkan 100 karoor inuu ku gaari doono ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu sidaas kusoo xareyn doonaa. Marka Prabhas waxaa muuqata mashruucii si adag inuu isku celinayo. Marka aan eegna aflaanta dabcan la daawado sanadkan 2019 ee Bollywoodka sameeyeen Isniinteeda koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, filimka Saaho kaalinta labaad ayuu ka galay. Keliya waxaa ka ganacsi badan mashruuca Kabir Singh, waana guul weyn oo kale usoo hayatay. Kabir Singh wuxuu keenay Isniintiisii koowaad 17.05 karoor, halka Saaho uu keenay dabcan 13.75 karoor. Uri: The Surgical Strike wuxuu keenay 10.55 karoor Isniintiisii koowaad. Total Dhamaal wuxuu keenay 10.04 karoor. Bharat wuxuu keenay Salman Khan sameeyey 8.72 karoor. Gully Boy Ranveer Singh sameeyey Isniintiisa koowaad wuxuu keenay 8.41 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Mission Mangal oo Akshay Kumar sameeyey, 8.16 karoor ayuu keenay. Sideedaad waxaa ku jira Kesari oo dabcan isla Akshay Kumar sameeyey, 7.94 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyey 7.75 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Tobanaadna waxaa ku jira Super 30 Hrithik Roshan sameeyey oo 6.84 karoor keenay. Marka waxay kaga dhigan tahay Saaho guul weyn inuu kaalinta labaad ka galo dhammaan aflaanta sanadkan 2019 Hindiga sameeyeen. Sidoo kale markaan fiirino filimka Saaho, waxaa lasoo bandhigay all India business muddo 4 maalmood ganacsiga gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay iyo suuqyada caalamka. Balya ayaan leenahay Prabhas filimkiisa 300 oo karoor ayuu soo xareeyay muddo 4 maalmood ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daray nidaamka loo yaqaano world wide gross, waana dabcan score kaleeto. Saahona wuxuu ku dhacay banaanka kaliya markii loo taariikh ahaan saddex filin leba aflaanta Telugu 300 oo karoor darajo ahaan gaareen ganacsigooda dibad iyo dal. Saddexda filimba waxaa sameeyey Prabhas, laba waa Bahubali 1 iyo Bahubali 2, kan saddexaadna waa Saaho. Marka aan fiirin lacagtan aan jijibino ama aan kala qaadqaadno, dhulweynaha Telugu wuxuu ka keenay filimkan 101 karoor ayuu ka keenay. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 24.75 karoor. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 8.41 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 2.75 karoor. Waqooyiga Hindiya ama qaybta Hindi lagu daawanaya 110 karoor ayuu soo xaray. Waa waxaan ka hadlaynaa canshuurta ka hor, laakiin lacagta nadiifka qaybta Hindiga wuxuu keenay 93 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamka Saaho wuxuu ka keenay 53.90 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigan 300 karoor filimka inuu soo xareeyay muddo 4 maalmoode. Saami ahaanna kooxda cajaradaha qaybiyaan waxay ka heleen 166 karoor muddo 4 maalmoode. Weli Saaho wuu dagaalamayaa si kastoo xumaan looga fidiyo. Waxaan sugi doonaa dabcan laga bilaabo Talaada, Arbaca iyo Khamiis sidoo filimkan isku celiyo iyo toddobaadkiisii labaad markuu gudagala qaabkuu isku celin doono, maadaama lacag xoogan uu xambaarsan yahay filimkan. Haatan checkpointiga ama kalabar uu joogaa, 300 karoor uu soo xareeyay. Waxaa laga rabaa 600 karoor inuu gaaro si filimkan uu u badbaado, sababtoo miisaaniyad adag ayuu xambaarsan yahay. 290 karoor ayaa lagu iibsaday. Nasiib wacanaan lena Prabhas filimkiisii oo dabcan si adag u dagaalamayo sidii uu ku badbaadi lahay ama uu ku guuleysan lahay. Kale filimkii Akshay Kumar hogaamiyaha ka ahaa Mission Mangal, asigana waxaa u suura gashay oo Isniin ahayd ganacsi adag inuu sameeyo Isniintiisa saddexaad weliba, waxaana ka caawiyay feestada loo yaqaano Ganesh Chaturthi ee filimkan wuxuu keenay 2 karoor bar ayuu keenay Isniintiisii dabcan saddexaad. Waxay kaga dhigan tahay mashruucan haatan toddobaadka saddexaad inuu keeni doono 15 karoor. Filimkan haatan wuxuu soo xareeyay muddo 19 maalmood 183 karoor. Maalmaha nagu soo foolla ayuu dhaafi doonaa filimkii 2.0 Akshay Kumar sameeyey laadar ka ahay oo 186 karoor soo xareeyay. Sidoo kalena Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyo. Kumar hambalyaan leenahay. Mission Mangalna ma ahan filim istaagayo ilaa ay 190 karoor, xitaa waa macquul ilaa ay 195 karoor inuu gaaro. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. 3dii Sebtembar 1999kii ama 20 sano ka hor waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Sangharsh oo dabcan Akshay Kumar iyo sidoo kale Preity Zinta ay wada jileen. Ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana oo laadarka ama Soomaalida u taqaana Cabdul. Filimka Sangharsh wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo below average ah, maadaama uu soo xareeyay 5.97 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor. Kooxda cajaladaha qiibaana lacag yar ka lunto 20%, maadaama 2.86 ay ka heleen, almost 3 karoor ee bar ayayna ku iibsadeen. Sidaa darteed Sangharsh wuxuu noqday below average. Below averagena waxaa laga wadaa filim keliya 20% lacagtiisa lumiye oo 80% soo celiya. Sangharsh waxaa tigid u goosteen 4,464,000.
Kun oo qofood. Lacagtii 5.97 karoor filimkan keen 20 sano ka horne waxay u dhigmataa 44 karoor ayaa u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka cabsida badan ee lagu magacaabo Raqad ama Raqti la dhaho, kaasi oo dabcan ay wada jireen Sunny Deol, Sunil Shetty, Bipasha Basu, Dino Morea iyo jiraayaal kale. Raqad wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo disaster ah, ganacsi ahaan wuu burburay filimkan Sunil Shetty soo saaray ama maalgeliye ka ahay. Raqad wuxuu keenay 5.34 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 12 karoor, lacag adag ayuu lumiyey filimkan. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybaan waxay keeneen 2.33 karoor. Filimka Raqad waxaa tigid u goosteen dabcan sida haatan diiwaan gashan 1,979,000 oo qofood. Lacagtii 3da karoor uu keenay filimka Raqad waqti haatan laga joogo 15 sano ka hor waxay u dhigmataa dabcan 19 karoor ay u dhigmataa. Mashruucan wuxuu soo baxay 3dii September 2004 ayuu soo baxay. Saaxiibo kala duwan ayaa waxay naga soo codsadeen inaan update ka siina filimada qaarkood ee sanadkan soo baxeen, sida Student of the Year, filimka lagu magacaabo India's Most Wanted iyo Balanki. Student of the Year 2 markaan fiirin waxaa wada jireen Tiger Shroff iyo labada gabdhood fanka ku cusbaa Ananya Panday iyo Tara Sutaria. Student of the Year wuxuu soo baxay 10kii May 2019. Mashruucan waxaa la saaray 3200 oo tiyaatar. Maalinkii koowaad wuxuu keenay 1.21 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 36.15 karoor. Cimri ahaantiis Student of the Year 2 wuxuu soo xareeyay 65.70 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 65 karoor. Filimkan 65.70 karoor ayuu keenay, waxaa lagu qarash gareeyay 65 karoor. Sidaasay tahay wuu guuldareysta, waa below average, waa filim guuldareysta oo 20% lacagtiisa lumiyey. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay kooxda cajaladaha qaybiyana waxay ku iibsadeen 35 karoor ay filimkan ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 33 karoor ay dib kaga heleen. 2 karoor ayaa ka luntay, 20% ayuu dabcan lacagtiisa khasaariyey. Sidaas wuxuu ku noqday marka below average, waa flop karoona, waa flop ayuu ka ron yahay, disasterna wuu ka fiican yahay, laakiin waa below average, waa film guuldareysta waa. Sidoo kale filimka lagu magacaabay India's Most Wanted oo Arjun Kapoor hogaamiye ka ah, sirdoonkan uu ku matalayay, wuxuu soo baxay 24kii May 2019. 1400 oo shaashad ayaa la saaray filimkan. Maalin koowaadna wuxuu keenay 3 karoor ka yar ayuu keenay, ama ku dhowaad 3 karoor ayuu keenay. Saddexdiisa maalmood ugu horeysan wuxuu keenay 6.76 karoor. Filimkan waaba socon waayay, cimri ahaantiisa wuxuu keenay 10.62 karoor. Waa burburay filimkan, disaster ayuu noqday maadaama lagu qarash garay 40 karoor. Filim 40 karoor ximbaarsan oo 10 karoor kaliya soo celiyo, qof walbaa fahmi kara lacagta waalida uu lumiyey. Kooxda cajaladaha qaybaanna waxay ka heleenbo wax ka yar 5 karoor ay ka heleen. Marka India's Most Wanted gebi ahaanba waa burburay filimkan, waana disaster weyn waaye. Sidoo kale filimka Balaanka oo saaxiibo badan soo weydiiyaan macluumaad inaan ka siino, oo Sunny Deol ka ahay atoore caawiye, lagu soo caanbixinayo wiilka lagu magacaabo Karan Kapadia oo habaryar ay u tahay atirashadii barisamaadkii hore ee Dimple Kapadia. Sidoo kale walaale ay yihiin ama ilma habreed ay yihiin gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna oo Akshay Kumar u dhaxday Karan Kapadia. Filimkiisii dabcan Sunny Deol la jilaa lagu soo caanbixinayo Balanki wuxuu dabcan keenay maalinkiisii koowaad 72 lakh ayuu keenay, xitaa 1 karoor wuu gaari waayey. Sidoo kalena saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 3.05 karoor. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xiray 4.88 karoor ayuu keenay. Sidaa darteed mashruuca lagu magacaabo Balaanka wuxuu noqday disaster, ayadoo 30 karoor oo miisaaniyada ximbaarsan. Marka filim 30 karoor ximbaarsan haddii uu 5 karoor keeno, waxay ka dhigan tahay meesha in lagu kala tegay. Sidoo kalena kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleenbo 1.5 karoor ilaa 2 karoor ay ka heleen. Waan ka xunnahay marka filimkan Karan Kapadia lagu soo caanbixinay, inkastoo sheekadiisa aad u wacan tahay, film action uu yahay, haddana filimka marketing fiican looma sameyn, waana sababta ugu weyn fashalaysa in suuqgeyn ballaaran loo sameyn waaye. Balankan wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah megastar Salman Khan, director Anand L Rai la sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan film shactira oo Salman Khan uu ku jira waxa loo yaqaan double role ama laba weji. Weliba waxaa la sheegay filimkan Salman Khan inuu tiyaatarada soo saari doono Ciidul Fidriga 2020, kadib markii filimkii Insha Allah meel iska dhigay. Waxay noqonaysaa surprise ama la yaab ay noqonaysa, sababtoo ee Salman Khan waxaa laga filayay Kick 2 ama Wanted 2 inuu la imaado Ciidul Fidriga nagu soo fool leh, laakiin markan waxaa la leeyahay filimka shactirada ee Anand L Rai director ka la imaan doonaa, double role ayuu ku jira ama laba door. Waxaan xasuusanaa Salman Khan 97dii filimkii Judwaa inuu laba door ku jiray, mashruucaasna uu noqdo blockbuster weyn. Anand L Rai iyo Salman Khan waxay isku dayeen isla shaqeeyaan hadda ka hor. Filimkii Zero ayaa Salman Khan loo soo bandhigay, Shah Rukh Khan cilinka ku jiray. Filimkaasna Salman Khan wuu iska diiday, waxaana ogeen Shah Rukh Khan jabkii ka raaca, flop ayuu noqday. Laakiin marka Anand L Rai wuxuu ku kalsoonyahay Salman Khan mashruucu u geeyay inuu ka aqbali doono, si deg degna duubis lagu bilaabi doono. Alia Bhatt eed amuurteeda ma toosna. Sidaas waxaan u leenahay filimkii weynaa Insha Allah ay la sameyn lahayd megastar Salman Khan gebi ahaanba wuxuu noqday mashruuc meel iska dhigay. Sidoo kale haatan wararka ugu waaweyn ee Koonfur Hindi kasoo baxayan, gaar ahaan Telugu ama Tollywoodna, waxay leeyihiin Alia Bhatt filimka dabcan la jileysa Ram Charan iyo NTR RRR waxay ku leedahay wax loo yaqaan special role ama door muuqaal marti ah. Waxaa marka hore la hadalhahay in Alia Bhatt ay ku yeelan doonto filimkan door adag, sida Anushka Shetty doorka ay ka qaadato kale filimkii dabcan ay ku jirta Bahubali, ama Ramya Krishna oo dabcan maamadii Bahubali ku jirta oo doorka adag lahayd. Laakiin warar xana waxay sheegayaan haatan Alia Bhatt in doorkeedu aad iyo aad u yaryahay filimkana. Dabcan waxay ku jiraysaa kaliya Ram Charan jaceylkiisa ku jiraysaa. NTR Ram Charan filimkan xornimada dabcan ka hadlaya Hindiya iyo barisamaadkii doorar adag kule ku dagaalami doonaan, gumaysiga Ingiriiska la dagaalayaan. Ajay Devgan waxaa la sheegay labadan halgamaa garab inuu siin doono. Marka waxaa leeyahay Alia Bhatt filimkii weynaa insha Allah Salman Khan la sameyn lahaydna gebi ahaan meel la iska dhigay. Filimkan weyn ee Teluguna boos weyn kuma lahana leeyahay. Dr Rajamouli wuxuu boos ku badiyay NTR Ram Charan, halka Ajayna door adag la siiyey, laakiin xaqiiqadu waa ogaan doonaa, sababtoo ee ma dhowa filimkan daawashadiisa. 30-ka July 2020 ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Iyadoo maalmahan lagu guda jiro dhalashada Kichcha Sudeep oo dhowaan u dabaaldegay sanad guridiisa 46aad, superstarka reer Canada waxaa laga soo bandhigay aragti aan caadiyan ama kaarta aad iyo aad usoo jiidasho badan filimkiisa Pailwaan oo ay Sunil Shetty isla jilayaan, lana daawan doono 12-ka September. Waxaana dabcan lagu muujiyey xarakaadkii actionka filimka Pailwaan uu ku jiri doono Sudeep. Mashruuca Pailwaan waxaa la daawanaya 12-ka September oo aad iyo aad kaabiga noogu soo hayo. Filimka Pailwaan waa filim boxing ee dabcan iyo sidoo kaleeta lagdanka uu ciyaari doono musaaracada. Kichcha Sudeepna waxaa tababaru ama macalin oo garab siinaya Sunil Shetty. Mashruucana si weyn ayaa la sugayaa. Kichcha Sudeep nasiib wacanaan leenahay. Baryahana Koonfur Hindi waa dhaarsan yahay. Filimkan Pailwaan xataa waxaa lagu daawan doonaa ku dhawaad shan luqadood oo Hindi iyo Tamiil iyo Malayalam iyo Kannada iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo edleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmat.